Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa cambaareeyay wadamada uu ugu yeedhay weli inay laba wajiileynayaan ee aan ka gaadhin go'aan kama dambaysa marka ay noqoto inay joojiyaan hubka iyo saanada ay siinayaan Israa'iil. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayuu la kulmayay dhigiisa wadanka Uzbekistan oo la yidhahdo Shavkat Mirziyoyev oo magaalada Ankara shir jaraa'id ku qabtay ayaa sheegay in dalalka aan looga baahnayn afka kaliya inay tarro ka shubaan, laakiinse qaarkood ay ficil u baahan yihiin ay ku daraan. Wuxuu ammaanay wadamada goorsii horeysay reer galbeedka ay qaarkood ficilka sameeyey, sida dalalka Norway iyo dalka Hispania, wadamada ay ka midka Slovakia iyo sidoo kale wadamada Belgium iyo wadanka Ireland, kuwaasoo iyagu go'aamadooda kala cadeeyey, sheegeen inay u darban yihiin in Israa'iil ay cunaqabatayn dhaba lagu yuryuriyo iyo sidoo kale xataa ilaa dhaqaalaha xad in la iska hortaago iyo in la aqoonsado Falastiin si loo cadaadiyo Israa'iil iyo in ay raraan qaar ka mid ah diblomaasiyiintoodana ay geeyaan deegaanadaasi. Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono cadaadiska Israa'iil la saarayo ilaa la go'doomiyo. Waxaan ugu baaqayaa dhinacyada gebi ahaanba iimaanka qaba, caqligana qaba, sidoo kalena uu u taliyo garaadka saxda ah inay qaadaan tallaabooyinka ugu adag ee lagu caabi karo nidaamka noocan sanuuniyadda haliilaya, kaasoo dadka dhibkooda u arka dheef. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqayaa islamarkaana aan ku tirtirsiinaya tallaabo kasta oo wax ku oola inay ku qaadaan dhinaca wanaagga, taasoo dhali karta dhinaca kale in la iska istaago arrinta oo ugu dambeynta lagu soo dabaalo qadiyad aada u ballaaran oo ku aadan ugu dambeyn in jilbaha dhulka loogu xidho cadowga, ayuu yidhi markaasi dadka reer Falastiin ee sida markaasi aan kala sooca lahayn u duqeynaya. Erdogan ayaa maalintii Ilaahay soo godaba wuxuu qabtaa shir jirayd uu kaga hadlaya arrimaha Falastiin, isagoo sheega maalin walba inuu cod u noqon doono dadka reer Falastiin tan iyo inta xuquuqda dadka reer Falastiin la dhicinayo. Watarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee ururada loo yaqaano wax iska caabinta ee gobolka ayaa ku dhawaaqay inay markii ugu horreysay weerar wadajir ah ay ku kiciyeen magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil. Ururadan ayaa sheegay markii ugu horreysay inay si wadajir hal mar isla qaadeen weerar ballaaran oo ka dhina sahanuniyadda. Ciidamada loo yaqaano Garaanta iyo xoogaga gobolka ee ka kala jira wadamada Ciraaq iyo Yemen ayaa warmartiyeed si wadajir ay usoo saareen. Waxay sheegeen inay isku xidheen howlgalka ay u bixiyeen weerarka badda cas iyo badweynta Carabta. Waxay yidhahdeen the Arabian Ocean iyo sidoo kale the Red Sea, dabcan waa badda loo yaqaano Arabian Sea. Waxay sheegeen in weerarkaasi uu kadibna ay ku ekeeyeen magaalada Xayfa oo ay sheegeen inay kamid tahay magaalooyinka dalka Falastiin la haysto 70-ka sannadood. Waxay ku tilmaameen in howlgalku uu ahaa mid loogu talagalay inuu awood yeesho. Afayeenka kooxda loo yaqaan Xuuthiyiinta Jenaraal Yaxya Sareec iyo sidoo kale afayeenka kooxda iska caabinta Islaamiga, the Islamic Resistance, way ka duwan yahay qolada ISI iyo kuwana way kala duwan yihiin. Sidaa daraadeed waxay sheegeen warmatiyeedkooda soo saareen in gantaalaha isku mar lasoo wada diray. Waxayna yidhahdeen fariimahana waxay imaanayaan inagoo sameynay gantaalaha loogu hiilanayo dadka reer Falastiin, xilli dadka reer Falastiin ay dareemayaan cadaadis aada u xoogan. Inaguna waxaynu joognaa xilligii ugu fiicnaa aynu qaadi lahayn tallaabooyin noocaas oo kale ah. Dhanka kale, 17 dal ayaa soo saaray warmurtiyeed ay ku taageerayaan qorshaha madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. 17-kan dal ayaa sheegay in qorshihii madaxweynaha dalka Mareykanka uu maalintii u dambeysay uu soo saaray bishii May, islamarkaana kusoo beegmay maalintii koobaad ee bishan Juun ee loo yaqaanay qorshihii nabadda ee Bariga Dhexe, inay si weyn u taageersan yihiin. Hogaamiyaasha dalalkan ayaa ku tilmaamay Mareykanka inay si weyn u taageerayaan. Warmurtiyeedka markii dambe waxaa si wada jira loogu soo qoray dowladda Mareykanka, Argentina, Australia, dalka Brazil, Bulgaria, Canada, Colombia, Denmark, France, Germany, Poland, Portugal, Romania, Serbia, Spania ama Spain, Thailand iyo dalka UK ayaa kamid ah wadamada warmurtiyeedka sida weyn ugu taageeray, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin socodsiinta qorshahaasi madaxweynaha dalka Mareykanka ku ducduucayo. Qorshahan ayaa la ogaaday in dowladda Mareykanku aysan waxba ka ogeysiin Israel, iyadoo si guud ugu sheegtay in madaxweynaha Mareykanka ay kasoo dhamaatay inuu qaado tallaabooyin aad u xoogan. Wuxuu imaanaysaa taageeradan lixaad kale ee kooxdan ay u muujinayso Mareykanka, iyadoo 40 qof ay ku dhinteen weerarkii ugu dambeeyay Israel ay qaado, kuwaas ay ku jiraan 14 caruuro iskuul ay maamusho hay'adda Qaramada Midoobay ee qaxoontiga u qaabilsan Falastiin UNRWA ay deegaanka loo yaqaano Nusrat ee xerada qaxoontiga ah ay sheegtay in ciidanka Israa'iil halkaas ay ku beegsadeen dadkaasi. Goorsi horeyse ayaa la sheegay in Israa'iil ay iska dhigatirayso dhammaan go'aamada waaweyn ee soo baxaya, tii oo sii badanayso marmar ka dambaysa inay sii socoto ayaa layidhi tallaabooyinka aadka u xoogan ee ka dhanka Israa'iil. Madaxweynaha dalka Mareykanka iyo qaar ka mid ah taageerayaashiisa dunida ayaa mar kale waxay ugu baaqeen Xamaas inay dedejiso inay kasoo jawaabto xayndaabka meesha ay ka taagan tahay qadiyadii madaxweynaha dalka Mareykanka uu soo qodobeeyey ee ku aadaneed waxa uu ugu yeedhay nidaamka dhinaca dawli nabadaynta gobolka Bariga Dhexe. Warar khudbadda uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu ka jeediyey magaalada loo yaqaano Nomadi ay gobolka Nomadi ee dhibaatada aadka xoogan ay ka dhacday 1944-tii layskuna dilay halkaasi, ayuu ku sheegay inay ka dhursugayaan Xamaas in ay jawaab degdeg ah ay arrintaas ka keento. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka warwareynta ee hay'adda nabad sugidda qaranka ee dalkaasi Masar ayaase warfidyaenada u sheegay in ay og yihiin in Xamaas ay haatan War fiican soo wado. Waxay sheegtay wakaaladda wararka Alqaahira oo gacansaar la leh taliska Cabdilfataax Xasiisi in ay Xamaas akhriyayso, baranayso, islamarkaana fahmayso qadiyadda, dhowaanna ay war fiican kasoo jiijiileeyihiin. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, wasiirka wasaaradda xajka ayaa ku dhawaaqay in 1 milyan oo muslimiin ay soo gaadheen magaalooyinka Maka Almukarama ee barakaysan ee ku yaalo masjidka Sharafeynka iyo Kacbada barakaysan iyo masaajidka Nebiga naxariista nabadgelyo ee bokorkiisaas hataal hasiye hayeele ee ku taalla magaalada Madiina Munawara, halkaasoo uu sheegay inay noqon doonaan xujaajta sanadkan. 200,000 ayaa dheer, ayuu yidhi, haddaynan tiratoominaynin dadka muslimiinta halka milyan, 1,200,000 oo qof ayaa ilaa hadeertay u yimid, ayuu yidhi wasiir Tawfiiq Alrabiya. Alrabiya ayaa sheegay in la qaaday tallaabooyin wax ku oola oo lagu yareynayo saxmadda, sidoo kalena lagu yareynayo dadku inay isbuursadaan iyo lagu yareynayo dad ugu yeedhay inay tuugeysanayaan inay soo xajiyaan, oo uu sheegay in hanaanka loo dejiyey ee dhinaca electroniga uu caawiyey ka hortagga dad aan loo fasixin oo halkaasi sameynaya. Wuxuu sheegay in 126 dal ay muslimiintu sanadkan kasoo xajinayaan. Wuxuu intaas ku daray in 120,000 oo shaqaale ah ay ka qayb qaadanayaan u adeegida xujaajta. Dhanka kale, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday maalinta Iidda ay noqonayso. Dowladda ayaa sheegtay in maalinta Iidda barakaysan ee ciidda ugu weyn, Ciidul Adxada, ay noqon doonto, islamarkaana ay dadka muslimiinta ay tukan doonaan 16-ka bisha, ayuu yidhi, kadib markii xalay la arkay, ayuu yidhi, bishii xalay ayay bishii inoo dhalatay, sidaa daraaddeed waa hambalyaanana. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi waxaynu tukan doonaa. Horta muxuu yidhi? Maalinta sagaalaadka la taagan yahay, Yoomal Carafa, waxay noqon doontaa 15-ka bishan, ayuu yidhi, Juun aynu ku guda jirno, halkaasoo maalintaas ay muslimiintu ay istaagi doonaan bacadka banka Carafa, halka muslimiinta inta aan markaasi kashada u helin xajka yimaadaan maalintaasi intii awoodi karta ay soomayaan, halka uu yidhi 16-kana waxaa la oogayaa salaada Ciidda. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay soo saari doonto awaamiir. Kulayl aad u daran ayay Sacuudigu sheegeen inuu jiri doono, waxayna ku tilmaameen Sacuudigu in kulaylkaasi loo diyaar garoobo. Dowladda Sacuudiga ayaa goorsii horreysay waxaa la sheegay in ay isku diyaarinayso inay qaadato mas-uuliyadda arrintaasi, iyadoo laga rajeynayo, ayaa la yidhi, in ay qaado, ayaa la yidhi, markaasi olole aad u xoogan oo dhinaca diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaasoo la rabo inay maalinta Carafa oo kulaylku aad u daran yahay, dadkuna ay banka taagan yihiin, ay rusheeyaan, islamarkaana ay keenaan rusheyn aad u weyn. Dowladda Faransiiska, madaxweynaheeda Macron ayaa ku dhawaaqay markii ugu horreysay in mar kale arrin xasarad horle keenaysay in uu siinayo diyaaradaha Mirage 2000 loo yaqaano ee ah diyaaradaha kakan ee wadankaasi Faransiiska, kuna hubeynayo wadanka Ukraine. Wuxuu sheegay in qadiyadan ay isugu jiri doonto hubeyn iyo sidoo kale iib ama ganacsi. Macron ayaa ku dhawaaqay arrintan, wuxuuna sheegay in dalkiisu ay ka go'an tahay taageerada iyo weliba guul daraysiinta Ruushka ee dagaalka ba'an. Isagoo ka hadlayay TV-ga ee dalkaasi ayuu Emmanuel Macron wuxuu ka nuxnuxsaday inuu arrintan dhiggiisa kala hadlay. Madaxweynaha wadankaasi Ukraine ee kakan Vladimir Zelensky ayaa ku sugan goobta dagaalku uu ka dhacay 70 sano, 80 sanood ka hor ee Normandy, halkaasoo uu sheegay inuu ka helay dhammaan himilooyinka waaweyn ee Faransiiska. Haddaba tan ayadoo imaanaysa ayaa madaxweynaha dalka Russia mar kale gudoomiyey reer galbeedkana u sheegay haddii ay sii wadaan hankooda dagaalsiinta, iyaguna inay sii wadi doonaan isticmaalka hubka nukliyeerka. Waxa uu ka digay in ciidankiisu gebi ahaanba uu ku dagaalami doono hubka nukliyeerka. Wuxuu sheegay in 50,000 oo askari ay ka qayb qaadanayaan dagaalka, isagoo dhanka kalena sheegay in hubka nukliyeerka in la isticmaalo ay noqon doonto marka la arko in wadankiisa la hareereeyey, uuna ku khasbanaan doono in uu rido hubkaasi nukliyeerka si loo joojiyo xasarada ay dhinacyadu soo wadaan. Hanjabaadahan iyo hadalladan kulkulul ayaa riixaya mar marka dambeyse ayaa liya dagaalka labaad ee dunida halis aad u weynna keeni kara, marka ugu dambaysana la isku gaagun beeri karaayo sida dalka loo dhigay. Ayadoo haddaba ay isku qorintaasi iyo xaaladahaasi ay ka soconayaan, Faransiiskan hadda ta uu leeyahay Mirage ayaan dagaalka gelinaya. Horena Faransiisku la sheegay inuu macallimiin dad loogu yeedhay oo tababarayaala uu gudaha u geliyey Ukraine. Waxay u muuqataa mar marka dambe inay baraka male arrintu sii marayso. Madaxweynaha dalka Russiana wuxuu leeyahay hubka nuclearkana waan qaybinaya oo fasahaadinaya. Dhanka kalena wuxuu leeyahay dhegay faray baa ka dhacaso, anaaba toos u ridaya. Waxayna u eg tahay in ay tani buunkii colaadda yeedhi doonto. Ee madaxweynaha yaasha caalamka oo idil waxa ay leeyihiin awoodo, awoodaha ugu waaweyn madaxweyne leeyahay dunida oo la doorto dal dimuqraadiyan ka hadlaya, dalalka kale ka hadli maayo, waxaa ugu weyn kan Maraykanka. Waxaa leedahay madaxweynaha adduunka ugu awood, awoodaha uu madaxweynaha Maraykanku leeyahay waxa weeye qof dil ku xukuman inuu cafiyo. Marka waa awoodaha uu leeyahay ka mid tahay. Iska badda dambiyada yaryar oo kale, qof dil dhan lagu xukumay buu cafi karaa oo maxkamadda xukuntay. Waa awoodda madaxweynaha dalka Maraykanka uu leeyahay. Laakiin bal maxaa dhici kara haddii wiilkiisa curad ee markaasi maxkamadda saaran dhowr koo sannadood inta lagu xukumo dembiyadan qaabkan qorigan ganka iyo kiiska ganka iyo lagu haysto ama musuq maasuq iyo waxyaala noocaas oo kale la xukumo, muxuu sameyn doonaa? Waa cajiib waxa Uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu sheegay wiilkiisa inuusan cafi doonin, cafis uma fidi doono ayuu yidhi Hunter Biden. Weliba wiilkiisa uu dhowr jeer buu sheegay aad baan u jeclahay buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi awoodda uma isticmaalayo inaan qoyskayga aan ku bulaaliyo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi wiilkayga ma cafi doono, cafis anigu uma fidi doono haddii lagu helo ayuu yidhi dembiga ka dhanka ah ee hubka ama waxa loo yaqaanda criminal gun charges. Waxaa weydiiyey David Moore, wariyaha ABC, oo toos u weydiiyey, ku yidhi wiilkaaga ma cafi doontaa? Kadibna wuxuu yidhi maya, wiilkayga ma cafinayo bu, wiilkayga waxaan ku kalsoonahay ayuu yidhi maxkamadda wuxuu ka goosto, maxkamaddaas waxay u goyso ayuu leeyahay, haddii la xukumo waa inuu laaco wixii lagu xukumo ayuu yidhi. Waxaa la weydiiyey markaasi sida uu u arko Donald Trump. Wuxuu yidhi Donald Trump wuxuu helay isaguna maxkamad gaara, gebi ahaanba wuxuu isku dayayaa inuu maxkamadda bari furo oo qoryo qoryeeyo. Guddi baa loo saaray xeerbeegta, jury waxa loo yaqaano. Juryga way hadleen, go'aan bayna gaadheen, islamarkaana way ku heleen dambiyadii. Isagana waxay u taallaa halkaas, isagana cafi maayo, kana cafi maayo dabcan bay ka dhigan tahay, inkastoo isaga aan la weydiin inuu cafinayo oo de dabcan maba cafinayo. Marka waxay tani ku muujinaysaa haddaba sidaas ayaa nidaamka dawliga ahi cadaalad dowladdu maaha jagadu inaad caruurtaada iyo xaaskaaga iyo dadkaaga inaad ka dhergiso oo awood ku siiso dadka ku kibraan oo dadka qabqabtaan oo dadka xidhxidhaan, dadka dulmiyaan oo dadka u dowladeeyaan oo adiga ku daba socdaan oo ay xafiiska ka dhex muuqdaan. Ma waa inay shaqo tagaan wadanka ilahi, waa inay shaqo tagaan. Haddii dambi galaan waa in maxkamadaha ku aragtaan, maxkamadaas uun waa inaad sheeda kala socotaa. Laakiinse innaga hayhaat waa ka fognay arrintan aad iyo aad. Narendra Modi ninka la yidhaahdo waxaa la sheegay in dadka muslimiinta ah ay ka argoosteen. Muslimiinta ayaa sheegay in codkooda dhan ay ugu heliyeen xisbiyada kale, inkastoo lagu eedeeyey codadka muslimiinta inay kala biiqbiiqeen, haddana ugu yaraan waxaa la yidhi umay biiqbiiqin xagga Narendra Modi oo xisbigiisii aqlabiyadda waayey, laakiin xubnihii kale la socday ayaa qaarkood aqlabiyad helay ee cilaaqaadka la lahaa xisbiyo isaga cilaaqaad lale, laakiin kibirkiisii waa lasoo afjaray, isla markaana awooddii faraha badneed oo lahaa waa lasoo afjaray. Ra'iisul wasaaraha waddanka Malaysia Anwar Ibrahim ayaa ku dhawaaqay in waddankiisu gebi ahaanba uu sii wadi doono ololaha ka dhanka Israa'iil, isagoo khudbad ka jeedinayay shirka loo yaqaano shirka 37aad ee Asian Pacific Round Table, APR baa la yidhahdaa shirkaas, oo ka dhacay magaalada Kuala Lumpur, caasimadda waddankaasi. Ayuu Anwar Ibrahim waxa uu sheegay in waddankiisu mar walba uu arko dhibaatooyinka Israa'iil ee inay sii bicidsanayso laynta dadka iyadoo ku tira buuxsanaysa ayuu yidhi, fashilkeeda xunna ku qarinaysa. Wuxuu ka digay inaysan taasi noqon doonin mid ay qaataan. Dalka Koonfur Afrika madaxweynaha ayaa ku celiyey mar kale inay wada hadallo toban iyo kuwa togan intaba ay la gelayaan xisbiyada. Wuxuu sheegay in dowlad wadaaga la dhisi doono, isagoo sheegay in lagu dhisi doono dowladda wuxuu ugu yeedhay wax ka turjumaya wixii dadku ay yeedheen. Ramaphosa waxa uu sheegay in ay xisbigiisu ay diyaar u yihiin dhisitaanka dowladnimo buuxda oo wadaaga oo dalka oo dhan u helisa. Donald Trump waxa uu joogaa Silicon Valley, xarunta ugu weyn ee dhinaca tiknoolajiyadda dalka Mareykanka, kadib markii la sheegay inay casuumeen maalqabeenada ugu waaweyn Mareykanku. Inta badan maalqabeenada Mareykanka ayaa la sheegay inay isaga taageersan yihiin. David Sacks oo ka mid ah dadka aadka ugu mashruuca waaweyn ee dhinaca maalgashiga ah dalka Mareykanka aadka u yaqaana ayaa sheegay in ay dadka maalqabeenada tunweyntu ay diidan yihiin madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, sidaa daraaddeedna ay u badan tahay inuu malaayiin dollar oo waxtara uu Joe Biden uu Trump uu helo oo Joe Biden uu kula dagaalamo ayuu yidhi marka uu tago Silicon Valley, California, meesha ugu badan ee shirkadaha waaweyn ee hodmay ee Mareykanku ay degan yihiin. Haddaba iyadoo xaaladda dagaalka adduunka aan aad u xun tahay, dhacdooyinka caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamo loogu yeedhay inay ciidamo gaara yihiin ayay Ukraine ku dhawaaqday inay u dirtay dalka Suuriya. The Special Force ayay yidhaahdeen. Waxayna sheegeen adigu bal cajiib dagaalku waddankoodu ka socdaa, laakiinse qorshaha dagaalka si loo ballaariyo, sida uu sheegayo wargeyska Kyiv Post, waxa uu sheegay toddobaadkan ciidamadii ugu horreeyey oo la dagaalami doona jiidna ku furi doona Ruushka dhinaca fog ee Asia ayaan geenay ayay yidhaahdeen Suuriya. Siday sheegaysa waaxda dhinaca warwareynta u qaabilsan dalkaasi Ukraine ee GRU, waxay ku tilmaameen in howlgalkan uu noqon doono mid dowlad dalka Russia lagu caabiyo, islamarkaana dagaalkan ayaa lagu tilmaamay mid aad u darnaa doona, halistiisana marmar ka dambaysa ay sii badnaanayso. In ay Ukraine ka dagaalanto Suuriya waxay kutusaysaa dhinaca dheemaaniga dagaalka inuu isbedel. Sida muuqata dalalka adduunka oo dhan waxay aad uga caroodeen weerarkii ugu dambeeyey mar kale Israa'iil ay ku qaaday goobo iskuullo iyo goobo waxbarasho, kadib markii la sheegay inay dad badan halkaasi ku geeriyoodeen. Sida haddaba ay baarayaal qaarkood ay soo bandhigeen, mar kale ayaa hubka laga helay halkaasi lagu sheegay in 40-ka qof ee shacabka dumarka iyo carruurta u badan ee iskuullada ay ku jiraan waxaa la arkay iyadoo ay yihiin hubkaasi haraadigiisii qaybo ka mid ah deegaanka loo isticmaalay Nuseirat, xerada qaxoontiga ku taalla inay leeyihiin dowladda Maraykanku ama haraadiga hubka dowladda Maraykanku ay suubisay. Qaar ka mid ah baarayaal ka socda warbaahinta Al Jazeera ayaa booqday goobta, waxayna sheegeen in halkaasi oo lagu dilay 14 carruura.
Dad ay kamid yihiin iyo dhowr iyo toban kale oo haweena, 74 kalena ay ku dhaawacmeen. Isku dar dadka dhintayna ay yihiin 40 qof ayaa la sheegay inay ku jiraan dumar iyo caruur. Dowladda Maraykanka ayaa Israa'iil ugu baaqday inay baaritaan degdega ku sameyso waxay ugu yeedhay, islamarkaana ay ka run sheegto waxa ku saabsan ama qabka dadkaasi ay u geeriyoodeen. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in ay isha ku hay doonto dhammaanba sheegashooyinka Israa'iil ee ah inay baadhay ama ay og tahay xaaladda oo dhan, sidoo kalena ay la soco doonto. Dhanka kalena waxaa soo badanaya baaqyada waaweyn ee Maraykanka iyo dowladaha oo dhan loogu baaqayo in cunaqabatayn degdega la saaro Israa'iil. Urur ka mid a ururada ugu waaweyn ee dadka Maraykanku ay leeyihiin, gaar ahaan ururka dadka madowga ee Maraykanka ee xuquuqdooda inta badan u doodaya, kana mid a ururada loo yaqaano taariikhiga ee loo yaqaano NAACP ama NAACP, ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu qaato mas-uuliyadda inuu joojiyo sawaariikhda artilleriga, hubka iyo sidoo kale bambooyinka uu ku daldalayo Daanta Galbeed. Ururkani waa mid kamid a taageerayaasha waaweyn ee madaxweynaha dalka Maraykanka, waana meelaha ugu badan oo codka ka rabo dadka madowga ah. Warmurtiyeedka uu soo saaray madaxweynaha ururkaasi oo leedahay Derek Johnson ayaa sheegay inay tani mas-uuliyad tahay. Mas-uuliyad weeye aynu gebi ahaanba inaynu ka hadalno cadaalad darrada dunida ka socota, sidaa daraaddeedna waa in aynu gebi ahaanba aynu la xisaabtanaa dadka la doortay oo ku jiro madaxweynuhu. Waxaana rabnaa in anagoo ah bulshada ugu ballaaran ururka ay ku midaysan yihiin ee madowga ah ee dalka Maraykanka inaan codkanada ku biirino sida dowladda Maraykanka ay waajib ugu tahay, islamarkaana ay deg deg u tahay inay u mudato arrintan. Wuxuu sheegay inay haddii aysan sida ugu dhaqsaha badan qadiyadan aysan u sameynin ay keeni doonto in dadka oo dhan ay isnacaan, dunidana ay gebi ahaanba ay ka dhammaadaan dad xuquuqda u hadla. Ururkan wuxuu noqonayaa hadalkan uu soo saaray kii ugu weynaa, iyadoo wadamada qaarkood ay ku tilmaameen in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu dulqaadku kasii dhammaanayay qaar kamid a codbixiyaasha. Haddaba iyadoo ay sii socoto arrimaha noocan oo kale ayaa waxaa soo badanaya dalalka tirabeelka ee dalbanaya in Israa'iil cunaqabatayn xoogan la saaro, hubka iyo keliya aan laga joojinay, sidoo kale raashinka iyo cuntooyinkana lagu soqoqoliyo. Dalka reer galbeedka kamid a wadamada ugu tunka weyn ee dalkaasi Belgium, oo xarunta golaha qaramada Yurub ay xaruntooda ah, ayaa ku dhawaaqday in ay ka shaqeynayso dowladda Belgium in cunaqabatayn hubka iyo mid dhaqaale labadaba Israa'iil la saaro. Israa'iil in la go'doomiyo waajibaadka ayaana faraya dowliga raacitaanka iyo hoggaansiga sharciga caalamiga, international law, ayay tiri markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha qaabilsan markaasi horumarinta iyo wada shaqeynta magaalooyinka iyo dunida ee leedahay Caroline Guinness. Guinness ayaa sheegtay in 40-ka qof ee ugu dambeeyey ee la dilay ee mar kale muujinayso inaysan Israa'iil aysan waxbaba u arkin caalamka ilaa la xanuujiyo. Israa'iil waxay u baahan tahay in xanuujin dhinaca dhaqaalaha iyo hubkaa la saaro, ayay tiri Gomez. Iyadoo hadlaysay iyo tafasiil dheeraad bixinaysa ayay tiri gebi ahaanba tani ma noqonayso mid layska indhatiro, mana aha, ayay tiri, annagu inaanu nahnay dad aan qalbi lahayn. Waxay sheegtay in wadamada reer galbeedka waqtigii la joogo Israa'iil lala xisaabtami lahaa, si weynna loogu ciqaabi lahaa dembiyada waaweyn ay geysanayso. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Israa'iil dhinaca kale ay weli la kulmayso cadaadis aada u xooggan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay in markii uu arkay burburka aadka u xoogan ee ka dhacay Qasa ay muujinayso inay wadamada qaarkood xisaabta sida ay u qaataan marka ay rabaan inay dad ugu qudbeeyaan xabadda hala joojiyo inay kala duwan tahay. Waxaa ka dhacaya hadeerta Qasa maaha, buu yidhi, gebi ahaanba wax dagaal u eg, gebi ahaanba waa burbur aada u xoogan oo loo geystay, ayuu yidhi, shacabka iyo bulsho aada u weyn. Madaxweynaha dalka Russia oo markaasi qalbiga ku haya sida dalkiisu goobaha cayiman u duqeeyo markay noqoto Ukraine, oo ay aada soga ilaaliyaan inay goobaha caruurta, iskuulaadka iyo waxyaalahaas ay duqeeyaan, iyadoo oo la sheegay in xataa aysan gaadhin 200, 300 oo caruura intii ay dileen labadii sanadood ee dagaalkii ugu dambeeyey, ayaa ku tilmaamay inuusan ahayn waxaasi dagaal. Tani dagaal maaha, buu yidhi, waa duqeyn. Isagoo ka hadlayay shirka madasha ee loo yaqaano St Petersburg International Economic Forum ee loo soo gaabiyay SPIEF, ayuu sheegay inaysan gebi ahaanba aysan adduunkao dhan aysan qaadan karin waxyaalaha qaarkood ee dalalka reer galbeedka ay sheegaan. Dalalka reer galbeedka ayaa wax ka dhegeysani, ayuu yidhi, yaa ka dhegeysanaya wax, yaa raba inay dhegeystaan ayagoo tan arka kuna sheegaya Qase dagaal baa ka socda? Qase dagaal kama socda, waxaa la burburinaya goobo cayiman iyo meelo dadku ay ku badnaayeen, taasoo gebi ahaanba ah, ayuu yihi, khalad masiiriya oo aada u weyn. Shirkadda Boeing qeybteeda NASA la shaqeynaysa ayaa mar kale ku guuleysatay, islamarkaana sheegtay in hayaankii 10-ka sannadood soconayay ee la doonayay adduunka in loogu jeexo qaab kale oo dadka aadanaha ay u safraan inay ku dhawaaqday, kadib dibdhacyo isdaba joogaha cimilada kuwa ay keentay, farsamo xumo ka dhalatay gantaalkoodii ama kabsalkii la dari lahaa, ayaa ugu dambeyntii ganacsigii ugu weynaa ee dalxiis laga ibafuray saldhigga dhexe International Spaceka. NASA iyo weliba cirbixiyaasheedii Butch Wilmore iyo Suni Williams ayaa gaadhay saldhigga dhexe caalamiga oo iyagoo noqonaya rayidkii ugu horreeyey ee halkaasi ku nagaanaya, kadib markii la sheegay in Boeing Starliner spacecraftigii ugu weynaa la daray markii dhowr jeer dibidhac ay ku yimaadeen toddobaadada. Ugu dambeyntii dowladda Maraykanka waxda u qaabsan cirbixinta NASA ayaa ku tilmaantay inay ahayd wax loogu yeedhay shaqa aada weyn. Sida loogu talagalay ayaa saddexda lakab ee dayax gacmeedka gantaalka sida isku xidhnaa ay kala furfurmeen markii loogu.
Talagalay kii koobaad oo ahayd inuu ku haro dhulka dhow, aagga dhow, cirka dhow ayaa go'ay, islamarkaana shaqadiisa dhamaystay kadib markii uu baritaaray sii socodsiinta iyo dirista qarxinta gantaalka si badqabta. Sidoo kalena waxaa la sheegay in kii labaad uu sii waday hanaankiisa, halka kii saddexaadna uu qeybta fadhiisinta ku qeyb qaatay, kuwaasoo duuliyaasha iyo weliba raggii saarnaa ka dhigay kuwo gaadhay gool aad u weyn. Qaar ka mid a mas'uuliyiinta ayaa ku tilmaamay inay tani tahay talabaad weyn. Dalalka reer galbeedka madaxdooda uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa soo gabagabeeyey xafladeynta maalinta D-Day loo yaqaano maalintii weynada dhimashada ee sanadkii 1944-tii meeshii gobolka Normandy markii lagu jabiyey ciidamadii xoogga badnaa ee dalkaasi Jarmalka oo quwadihii tuuteeyey, ahaana kii ugu dambeeyey dadka cadaanka ay halkaasi isku gumaadeen. 80 sannadood kadib D-Day ugu dambeyntii waxaa la sheegay in khudbadda madaxweynaha dalka Mareykanka halkaasi uu ka jeediyay uu sheegay in maalmo kale oo aan wacnayn ay kasoo jiijilayihiin qaaradda Yurub. Isagoo khudbad ka jeedinayay waaxdaasi, sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa booqday goobta Normandy American loo yaqaano Cemetery oo ah xabaalaha dalka Mareykanka Normandy ku taalla, kuwaasoo uu khudbadu halkaasi ka jeediyey uu ku tilmaamay in gebi ahaanba dadkii halkaasi ku dagaalamayay ay u dagaalameen qadiyad ku aadaneed inay ku hilbadiraan xuquuqda loo lahaa in dadka laga badbaadiyo in la iscawaansado ama la is adoonsado. Waxa uu sheegay in sidoo kale dadkii halkaasi naftooda ku hibeeyey maanta oo kale ay tahay inay naftooda hibeeyaan, isagoo ka digay in waxaa kasoo jiijiila Ukraine hadeerto ee Ruushku suubinayo uusan hayn wax dhagaha laga aqsan karo. Dhinaca kalena nin ka mid a dadkii la doonayay inuu ka qayb galo xafladaasi ahaana ciidankii maalinta halkaa ku dagaalamay 80 sannadood ka hor, isagoo 22 jir ahaa, hadeerna 102 jir ah, ayuu geeriyooday intii uu kusii socday inuu ka qayb galo xafladaasi. 102 jirkan kasoo jeeda gobolka Pennsylvania dalka Mareykanka, Robert Bicisti loola jiray, ayaa ku geeriyooday intii uu ku guda jiray safarkiisa kadib markii uu xanuunsaday xilli ay diyaaraddiisu isbedelaysay dalka Jarmalka. Markii uu doonayay inuu diyaaradda labaad u qaato magaalada Normandy ayaa ay ku dhawaaqeen inuu xanuunsaday, isla markaana waxaa la geeyey cusbitaal ku yaala dalka Jarmalka, halkaasoo ugu dambeyntii lagaga dhawaaqay in uu ku geeriyooday da'da 102. Ninkan oo dagaalkii labaad ee dunida markii uu ka qayb qaadanayay ka tirsanaa ciidanka badda US Navy loo yaqaano veteran ayuu hadeertaa ama markaasi howlgab ciidan. Waxay sheegtay waaxda dhinaca abaabulka ee loo yaqaano Honor Flight Rochester in uu la socday dhakhtar gaara, islamarkaana caafimaadkiisa uu wanaagsanaa ka hor intii uusan diyaaradda markii laga dejiyey uu dareemay culays dhinaca wadnaha, dabadeedna la geeyey cisbitaal. Waxa uu sheegay qofkii gacanyaraha u ahaa in ay aad ugu xidhiiri doonaan, gaar ahaan sidoo kalena madaxa loo yaqaano the Flight Rochester President oo la yidhaha Richard Stewart ayaa ku tilmaamay nin adkaysan badan inuu ahaa. Dowladaha reer galbeedka ayaa halkaasi waxay ku qabsadeen xafladeyn, tookitaan iyo sidoo kale inay ka hadlaan maalmihii ay ku tilmaameen inuu ahaa maalmihii ugu waaweynaa ee dunida soo maray. Haatan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay Soomaaliya, ugu dambeyn Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa loo doortay. Macnaheedu waxaa weeye bisha January ee sanadka dambe 2025 ayay mas'uuliyadda Soomaaliya u bilaabanaysaa, laakiin 6 bilood ka hor baa lasii doortaa wadamada noqonaya kursigana qabsanaya. Soomaaliya markaa waxay kursiga haysan doontaa ilaa iyo bisha December 2026, 31-keeda ayay ka dhammaan doontaa, waxayna xaq u leedahay inay mar kale u tartanto. Sidaasi dadka Soomaaliyeed waxay ogaayeen ee Kalfadhi Media la socday in aynu 4-tii sano ugu dambeeyay ka shaqeynaynay arrimahaas, isla markaana aynu waraysiyo kala duwan aynu ka qaadnay, iyadoo sidoo kalena ay dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u soo dhaweeyey arrintaasi iyo dadka Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku dabaaldegay. 52 sannadood ayaa Soomaaliya ugu dambeysay kursigan in ay ku guuleysato. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu kasoo saaray madaxtooyada Soomaaliya wuxuu ku sheegay inuu guushan ay muujinayso horumarka dowladnimada Soomaaliya. Guusha diblomaasi ee aanu maanta gaadhnay waxay ka tarjumaysaa sida caalamka uga maqraati kacayo dadaalka iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaan dib usoo kabashada iyo dib u dhiska dalka. Waa fursad aan uga faa'iideysan karno inaan ka qayb qaadano nabadgelyada ammaanka caalamka, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya ayaa ku guuleysatay codad gaadhaya 179 cod. Wadamada kale ee la guuleystay Soomaaliya waxaa kamid ah wadamada Pakistan. Wadanka Pakistan wuxuu helay 182. Wadanka Panama wuxuu helay 183. Dalka Greek 182, Denmark 184. Iyo sidoo kale markaasi waxay bedeleen ama kuraastan ka kacaya wadamada Equator, wadanka Japan, wadanka Malta. Sida wadamo wadan kale u bedelay haddaan idiin sheegana, tusaale ahaan Soomaaliya waxa ay kursiga ka qabsatay oo ka bedeshay Mozambique oo inu isku wadnahanay, isku qoondan nahanay, halka dalka Maltana kursigiisa ay ka bedeshay dalka Greek oo isku iyagana yihiin isku qoran yihiin. Japanna waxaa kursigiisa qabsatay dalka Pakistan, halka wadanka Equatorna uu qabsaday wadanka Panama oo ay isku gobol yihiin, iyo dabcan markaasi wadanka Denmark oo isaguna kala wareegay kursiga Waddanka Switzerland. Haddaba Soomaaliya waxa ay kursigan madaxtinimadiisa qabsan doontaa bisha January 1-deeda 2025, ilaa wuxuu socon doonaa bisha December 31-deeda 2026. Dowladda dalka Soomaaliya waxay markaasi ay noqon doontaa inay go-aamo waaweyn ay ka gaadho dunida. 15-ka dal ee codka leh ee markaasi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, shan ayaa loo yaqaanaa kuwa joogtada, oo macnaheedu uu yahay iyaga inaan la dooran ee iyagu goor sii horeysay doorteen kadib markii ay qayb ka ahaayeen hanaanka samaynta shuruucdan. Waxayna sidoo kale leeyihiin codka didmada qayaxan ee is-hortaaga qaraarada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka soo baxa. Waa wadamada Mareykanka, Shiinaha, France, Russia iyo UK. Waxaana 10-kan dal ee kale loo yaqaano 10-ka dal ee la doorto, waxaa la dhahaa 10 non permanent members ayaa la dhahdaa. Haddaba sidee ayay arrintani Soomaaliya uga ahayd guul? Sidee ayay dadaaladaasi u dhaceen? Maxaadan ogeyn oo daha gadaashiisa ka dhacay? Sidee doodahani usoo cunkabeen? Maxay Soomaaliya ballan qaaday? Maxay ku bedelatay? Maxayse sidoo kale Soomaaliya ay u mudan tahay hadeerto? Maxaa laga faa'iidi karaa kursigan? Muxuu soo kordhi karaa haddii ay mustaqbalka Soomaaliya? Ma la musuqmaasuqi karaa mar kale? Dhibaato ceeb miyuu keeni karaa? Faa'iido intee leeg ayuu keenayaa? Masraxyada waaweyn doodaha soo socda. Arrintaasi dood aada u ballaaran ayaanu ka sameyn doonaa maalinta la yidhaahdo haddii ay baydmo Sabtida. Beri ayaa daawa doontaan dooda iyo barnaamijyo aada u waaweyn oo ka qayb galayaan dulmaasiyiin, xeeldheerayaal iyo goobjoogayaal arrintaasi ku saabsanaa. Daawashana qiimaha badan, qodobadaas iyo kuwo kalaa dhici doona haddii ay baydmo idamka Ilaahay gaan ka gaan dunida o dhan. Daawashana qiimaha leh, wararka dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca kalena qodobka arrintan kaga tegayo, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shalay kulankoodii toddobaadlaha yeeshay ayaa meelmariyay dib u eegista xeerka nidaaminta aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo heshiiska isafgarad ee la xidhiidha iskaashiga siyaasadda oo wada gaadheen dalalka Soomaaliya iyo Norway. Iyadoo oo sidoo kalena heshiiska aan si wacan loo akhrin ayaa la sheegay inuu heshiisyadaasi ay kamid yihiin kuwaasi. Shirkan waxaa gudoominayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, maadaama ra'iisul wasaarihii uu ku maqan yahay dalka koonfurta loo yaqaano Kuuriya. Sidaasi waxaa lagu sheegay markii dambe warcaal kasoo baxday waaxda warfaafinta ee dowladda u qaabilsan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale warbixino laga dhageystay iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyaga oo soo bandhigay warbixino la xidhiidha halka uu marayo howlgallada ay ugu yeedheen inay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Sidoo kale golaha ayaa warbixin la xidhiidha safaro shaqo ay ku tageen dalalka dibadiisa ka dhageystay wasaaradaha caafimaadka iyo daryeelka bulshada iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, maaliyadda, gaadiidka, duulista hawada iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka, kuwaasoo soo bandhigay waxa ay ugu yeedheen guulo ballaaran oo la xaqiijiyo la gaadhay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in arrimaha kale la iska waraystay ay ku jireen hanaanka sidoo kale socodsiinta arrintan diiwaangelinta. Hase yeeshee arrinta ku saabsan heshiiska ay Soomaaliya iyo Norway wada gaadheen tafaasiil lagama siin shacabka Soomaaliyeed, lamana sheegin dhammaan waxyaalaha isafgaradka ah. Heshiisyada isafgaradka ayaa keena dhibaato aada u xoogan mararka qaarkood. Dalka Norway ayaa baryihii ugu dambeeyey kamid ahaa wadamada Soomaaliya danaha dhinaca ganacsiga shidaalka kale, kuwaasoo ay ku tilmaameen in ay muujinayso marmar ka dambeysa sida ay u doonayso inay shidaalka Soomaaliya ee qor iyo qeyb weyn oo lixaad la kaasho. Dalka Iran ayaa dunida Islaamka ugu baaqday in ay ka faa'iidaystaan guusha aadka u weyn ee dadka reer Falastiin, islamarkaana dhiigga dadka reer Falastiin ay ku dilisaan himlooyin, iyadoo ku tilmaantay inay tahay waajibaad muslimiinta si gaara u saaran. Arrinta ku aadan badbaadinta dhiigga dadka reer Falastiin waxaa ka hadhay iyo weliba kamidho dhalinta ay yidhahdeen qadiyadda Falastiin oo guul ku dhow. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cali Baqari oo khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa waddankaasi la yidhahdo Masar Saamix Shukri ayaa waxay ku heshiiyeen in ay dowladuhu ka wada shaqeeyaan waxa danta guud ee ummadda ah. Ummadda muslimiinta dantooda guud waxaa ku jirtaa sidii loo badbaadi lahaa dadka reer Falastiin, ayuu u sheegay Cali Baqari Qani dhigiisa waddankaasi Saamix Shukri. Shukri ayaa waxa uu dhanka kale soo jeediyey in dowladda dalka Falastiin taageeradeeda ay muhiim u tahay dowladda Masaarida. Dhinacyada ayaa sheegay inay tan imaanayso iyadoo dhinaca kale ay socdaan wada hadallada. Dhinaca kalena dowladda dalka Iiraan ayaa si weyn u cambaaraysay ugana hortimid waxay ugu yeedhay duulaanka cusub ee dalalka reer galbeedka ay la digdig leeyihiin, iyadoo ka digtay in gebi ahaanba dalka Iiraan aan la soo doonan waxay ugu yeedheen kibir iyo kacdoon dagaal, haddii kalena la eedi doono. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, the Islamic Republic of Iran, waxay ka xun tahay sheegashooyinka wadamada isugu yeedhay inay ku jiraan ururka loo yaqaano, ayay tiri gebi ahaanba IAEA, kuwaasoo cambaareeyey warqad ay u dirtay markaasi madaxweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay gacanta ku haya iyo sidoo kale madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobay UN Security Councilka John Cook Hwan ayaa lagu qoray. Amiir Saciid Iravani, diblomaasiga ugu sarreeya warqadda ku seexan, ayaa qoray sida tan. Wuxuu yidhi heshiiskii caanka ah JCPOA oo dhinacyadu ay wada gaadheen kuna kala sexdeen magaalada Vienna ee waddanka Australia Sanadkii 2015-kii waxaa dabamarteeyey islamarkaana khiyaameeyey Maraykanka oo si iskiisa uga baxay, kadibna waxaa dabagalay si indhabeelnimo ah wadamada isugu yeedhay E3 ee loo yaqaano wada European Three ama saddexda wadana Europeanka ee kala Jarmalka, France iyo dalka Britain, kuwaasoo ka qaban waayay khaladkii iyo gardarooyinkii. Sidaa daraaddeed, maadaama bishii May ee sanadkii 2018-kii bishii 8-deedii ay la baxeen dowladda Maraykanka qorshahaasi, dalalkii kalena ay dabamarteeyeen, annaga dad iyo hello toonna kama lihin, ay yidhahdeen hanaanka hadeerta ay wax u socdaan. Sidaa daraaddeedna Iiraan waxay diyaar u tahay mar walba inay danaheeda ku dul dhisto waxay ugu yeedheen danaha caalamiga ah, laakiinse wadamada sida unilateral ama sida iskooda uga baxaya qorshayaasha qaarkood iyo go'aamada caalamiga oo ku jiro qaraarkii lagu taageeray isla arrintaasi UNSC ee loo yaqaanay resolution ama qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 2231 ee lagu ansixiyey isla heshiiskaasi 2015-kii oo aan loo keenin wax marmarsiya ah. Idilkood waxay keenaysaa in dal walba uu dantiisa quufto oo uu dantiisa ka shaqaysto. Iiraan kama duwanaa dunida dalalka kale ee saasi suubinaya. Sidaa daraaddeedna Iiraan waxay sii wadi doontaa in ay danaheeda khaaska ah ay ka shaqayso kana hormariso danaha kale ee dalalka shisheeye. Sidaa daraaddeedna Iiraan waxay mar walba u darban tahay inay waddankeeda daafacato. Iiraan ayaa ka digtay in wadamada reer galbeedku haddii ay xumaan rabaan ay la rabto, haddii wanaag rabaan ay la rabto, haddii ay wada noolaasho rabaanna sidaasna ay waxba ka qabin sida iyagu ay jecel yihiinba. Iiraan ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay qaaday tubta loo yaqaano dhinaca bariga inay u janjeersato, waxayna diiday in ay gebi ahaanba lasii shaqayso ama kusii xidhnaato siyaasadii u darbaneed ama u xayirneed dalalka reer galbeedka keligood la daba socdo, taasoo ka dhigneed in gebi ahaanba wadamadaasi ay isku maleeyeen inay Iiraan ku khasban tahay la jirkooda iyo la joogistooda sida loo dhigay. Haddaba dhinaca kale, Iiraan iyo Israa'iil beryihii ugu dambeeyey oo dhan watay qiri qirta isku ahaayeen. Iiraan waa tii weerarka lagu soo qaaday 1-dii bishii Abriil, dabeedna waa tii dad laga laayay magaalada Dimashq, diblomaasiyiin iyo saraakiil military. Kolkaana iyagoo ka jawaab bixinaya arrinta, 13-kii bishii watay weerar ku qaadeen gudaha waddanka Israa'iil. Israa'iil haddana waa tii 3 habeen ka hor ay weerar ay ku qaaday waqooyiga deegaan ku yaala dalka Suuriya, ay ku dishay sarkaal la sheegay inuu ka mid yahay saraakiisha ciidanka qalabka sida ee waddanka Iiraan. Iiraan haddeerta waxay u darban tahay jawaab celinta arrintaas ka bixinayso, waxayna leedahay waanu qaadi doonaa tallaabooyin. Haddaba beryihii ugu dambeeyey oo dhan Iiraan waxa ay haddaba sheegtay in ay meel wax ka khaldan yihiin. Khaladaadka dhinaca amniga gudaha la sugay ee Iiraan sidoo kale banaanka ku saartay waxay ku tilmaantay in ay jiraan dad jiifa iyo weliba abeesooyin u jiifa oo dhinaca sirdoonka iyo shabakad isku xidhan oo ay leedahay hay-adda siyaasadda iyo sidoo kale sirdoonka adag u qaabilsan arrimaha dibadda ee waddanka Israel ee Musaad la yiraahdo, taasoo dhammaan arrimaha dibadda cadowgeeda oo dhan ku bacsata kuna dagaalanta, sida hadalka loo dhigay. Haddaba dowladda dalkaasi ayaa waxay soo qaaday tallaabooyin, waxay soo qabqabatay dad badan oo qaarkoodna Iiraaniyiin yihiin, kuwo kalena dadyo kale u dhasheen, kuwaasoo la shaqeynayay Musaad, kana mid ahaa shabakad weyn oo isku xidhan. Waxaa la sheegay in tabaha Israa'iil ay isticmaasho ay tahay inaysan inta badan magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ah sirdoonkeeda aysan geen, laakiin gobolada fogfog iyo meelahaas ayay kasoo qaraabtaan iyagoo kusii tallaalan dad magaalooyinka jooga. Gobolka waqooyiga galbeed ku yaala dalkaasi ee loo yaqaano Ardabili ayaa waxaa ka dhacay howlgal shabakada ugu furfurayay. Xereeryaha guud ee gobolkaasi Ardabili oo la yidhahdo Jalaal Afqaayi ayaa ku dhawaaqay in shabakada la kala daadiyey, wuxuuna ugu yeedhay in shabakadana ay ahayd mid halisa oo dalkaas oo dhan dhibaatooyin aada xoogan ku watay. Wuxuu sheegay in baaritaanadu intii ay bilowdeen oo dhan markii u horeysay aan qabqabashada la bilaabin, laakiinse iyadoo dadka la ogyahay tartiib tartiib loola socday. Inta badan hay-adaha sirdoonka ee caalamku waxay u shaqeeyaan markay ogaadaan shabakad judhawa weerar kuma qaadaan, laakiin way yaryareeyaan ama tallaabadooda marka horeysa. Markay mid ogaadaan, ka kale ayay kusii dabaan, ka kalena ka kale ayay kusii dabaan. Dabagal usii socdo shabakada marka loo dhaco ayaa hal mar weerar kada lagu wada qaadaa. Xafiisyo kala duwan, meelo kala duwan ayay dadkaasi ku sugnaayeen. Waxaa la sheegay inta badan inay shabakadana ay ku mashquulsaneen keenista dhowr xogood oo kale ah hubka nuclearka ee waddanka Iiraan iyo hanaankiisa kow, iyo sidoo kale saraakiisha militariga ee waddankaasi ee ku sugan waxaa loo yaqaana caawinta danaha gobolka Iiraan, oo ku jirto saraakiisha militariga ee Iiraan ee u dirta Suuriya, oo ugu dambeeyey Saciid Abyar oo la dilay isaga laguna dilay maalintii Isniinta ahayd waqooyiga waddankaasi Suuriya, inay xogtooda keenayeen. Shabakada ayaa hadeerta la sheegay inay raadaadiyey. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee waddankaasi Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaami, ayaa ugu yeedhay mas-uuliyiinta ciidanka qalabka sida inay ka shiraan tallaabadii laga qaadi lahaa nidaamka sanuuniyadda. Waxa uu sheegay in nidaamka sanuuniyadda haddii aan la iska celin oo la iska waabin inay sii wadi karaan qorshayaashooda dagaalka Iiraanka dhanka. Ololahan cusub ee dhinaca sirdoon la dagaalamaya dunida kuma cusma, islamarkaana waa waxa loo yaqaano counter intelligencega, waa mid kamid a dagaalada aadka ugu waaweyn hadeerta koorsi hore sii soconaya. Yurub dhinaca kale marka la fiiriyo ayaa sii wada olole ay ugu yeedhay la dagaalanka saraakiisha iyo sidoo kale sirdoonka waddankaasi Ruushka, iyadoo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay dalka Jarmalka uu ka mid noqday kuwa u dulmanaaday ama kuwa dulmiga aadka ugu weyn uu ku dhacay, gaar ahaan marka la eego in xitaa la sheegay in ciidankooda qalabka sida la dhex galay. Jarmalku waxaa la sheegay inuu wadamada ugu dabacsan uguna nugul yahay kuwa hadeerto la filayo in ay Ruushku ay tallaabaday doonaan ka qaadi karaan, xogtooda ayay hayaan, waayo calooshooda ayay ku jiraan. Sidoo kalena waxay dowladda dalkaasi Russia berihii ugu dambeeyay dhan sii ballaarinaysay sirdoonadeeda ay ku leedahay wadamada qaarkood. Maraykanka ayaase sheegay inuu si aada u daran oo la dagaalamay, islamarkaana uu xanuujiyey oo iska waabiyey ilaa xadna uu sirdoon sidoo la dagaalamaya uu ka dhigay. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada bashara qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan ee taliska ciidanka maamulka Puntland ku sugan ee loo yaqaano PSF, oo ah ciidamo markaasi hogaamiye Jenaraal Maxamuud Diyaano oo dowladda Maraykanku ay taageerto, ayaa kasoo jawaabay eedeyn uga timid taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo dhowaan ku tilmaamay in ay dhibaato iyo weeraro joogta ah ciidankaasi ay ku hayaan ciidamada booliiska ee loogu talagalay inay amniga rayidka ay sugaan. Muumin Cabdi Shire, gaashaanla sare taliyaha booliiska, ayaa dhowaan eedaasi ku jeediyay. Hase yeeshee waxay u muuqataa inay falkan ka jawaabeen ama markaas ay war soo saareen. Haddaba warka ay soo saareen ciidanka amniga Puntland ee PSF waxay u taagan yihiin sugidda amniga, la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish iyo helidda xogaha lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo isku difaaceen ciidamadan isdiidooyinka. Ayaa sidoo kale waxaa layidhi haddaba waxa ayaan darra ah in taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Muumin Cabdi Shire inuu eedeyn aan sal iyo raad lahayn u jeediyo ciidamada PSF, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Sida la wada ogyahay, dhacdadii sanadkii 2022-kii maalin Jimco ah, ciidanka PSF oo sugaya amniga xeebta ka dambeysa xarunta PSF ayaa waxaa yimid halkaasi ciidamo booliisa kuwaasoo rasaas ku furay ciidanka PSF, waxayna ahayd dhacdo la wada xasuusto, khaladkeedana ay booliisku qaateen. Waa 2022-kii dabcan. Dhacdada labaad ee ka dhacday maanta ee Arbaca ah magaalada Boosaaso ma ahayn qorshe amar ka soo baxay PSF. Sida la wada ogyahay, ciidanku waxay kasoo kala jeedaan qabaa'il kala duwan. Qaar ka mid ah ciidanka PSF oo qaraabadooda lagu xiray saldhigga dhexe ee Boosaaso haddii ay ku lug yeesheen, macnaheedu maaha in ay ahayd amar ciidan ama wax ay ka dambeysay PSF, ay yidhahdeen. Horey waa u dhacday dhacdo caynkan oo kale ah oo ka dhex dhacda ciidamada kala duwan. PSF waxay horey u xidhay ama u ciqaabtay ciidamo sidan oo kale arrimo qaraabo ku lug yeeshay. Haatanna waxaan kala xiriirnay arrintan taliyaha qeybta booliiska bari. Macnaha arrintan waxay ka wadaan in ciidamada weerarka ku qaaday xarunta booliiska ay ahaayeen dad qaraabadooda dad laga xidhay, laakiinse ciidan ahaan kuwan ka tirsan, hase yeeshee aan ku shaqaynaynin sida warmurtiyeedku u dhacayo amarka PSF, oo ah tusaale ahaan in aysan PSF siyaasadeeda ku socon. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Muumin Shire waxa uu been ka sheegay dhacdadii ka dhacday Garowe maalintii Talaadada ahayd ee lagu afduuftay afhayeenkii PSF Maxamuud Jamaal Dooxo. Taliye Muumin waxa uu afkiisa ka sheegay waraysigii uu siiyey VOA in afhayeenka PSF uu doonayo inuu qayb ka noqdo faldambiyeed. Haddiiba aan ka dhigno sida uu taliyo Muumin hadalka u dhigay, doonitaanka dambiile laguma noqdo ilaa qof uu sameeyo ficil dembiga ah laftiisaba. Sida ay wax u dhaceen ayaa ahayd maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolka Nugaal iyo Sool ee Garowe ayaa waxay kusii daysay warqad sumadeedu intaasi intaas ay tahay rag uu taliya Muumin ku sheegay burcadbadeed, raggaasoo ay maxkamaddu caddaysay inaanay wax dembi ah lagu hayn. Taliyaha ayaa sii daynta waxa uu ku sheegay si khaldan inay ahayd. Booliisku waxay ka hor yimaadeen maxkamadda, wuxuuna isbaaro u dhigtay markaasi raggii dembigaas lagu waayey. Booliisku waxay leeyihiin eedeynta tuhmanaha oo keliya, waxaase eedeysanaha ka dhiga dambiile maxkamad. Afhayeenka PSF Maxamuud Jamaal Dooxo maxkamadda xilligeeda sii daayey waxaa ku sugnaa niman ay qaraabo ahaayeen. Waxaan caddaynaynaa in sharci darro lagu xidhay laguna afduubtay, taasina ay leedahay cawaaqib xumo in qof aan dembi gacanta kula jirin la xidho. Waxaan dalbanaynaa in afhayeenka PSF Maxamuud Jamaal Dooxo xorriyadiisa dib loo soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan. Ugu dambeyn, PSF waa laan ka mid ah laamaha amniga ee Puntland. Ma jirto xasarad kala dhaxayn karta iyaga iyo booliiska Puntland, waxaana u taaganahay la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga. Arrimaha khilaafaadka ayaa marar badan waxay soo noqnoqdaan marka ay deegaanada qaarkood ay ka jiraan ciidamo isdiidooyin oo dalal shisheeye ku kala xiran. Dabcan hay'adaha xuquuqul insaanka iyo ururada kale bulshada ee awoodda badan dalka Maraykanka ayaa kasoo horjeestay go'aanka madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu sheegay in uu ku xirayo islamarkaana uu ku cadaadinayo dadka soo galootiga. Ururo Trapela ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku yeedhay in uu ka leexday ballanqaadkii xisbiga Dimuqraadiga iyo sidoo kale shuruucdii, iyadoo shir jaraa'id oo ay qabteen waaxo ay kamid tahay waaxda The National Migrant Justice Center ee uu hogaamiyo Asad Erfani iyo xubno kale ay shir jaraa'id ay qabteen madaxweynaha dalka Maraykanka ay ku laaleen. Waxay ugu yeedheen in gebi ahaanba uusan qaban karaynin ama noocaas oo kalena ay tahay inuusan qaadan. Waxay sheegeen in gebi ahaanba arrimaha ku aadan kacdoonka dadku ay kusoo gaadhayaan dalka Maraykanka ay tahay baahi aadanuhu ay u qabaan.
In ay helaan xuquuq ay ku joogsadaan iyo meel ay ka helaan nabadgelyo iyo amni, ee laakiin aysan ahayn meel qofku siduu doono uu markuu doono go'aan ka gaadhay. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayay kula taliyeen inuusan qaadan tubta ay qaateen qaar ka mid ah dadka ay ugu yeedheen inay ahaayeen kuwo nasiib daran. Si kastaba ha noqotee, dhibaatooyinka aadka u waaweyn ayay sheegeen inay ka dhalan doonaan, iyadoo la sheegay in dadkii ugu badnaa ee soo galooti ah ee dalka Mareykanka soo gala ay haatan ay joogaan, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen marmar ka dambaysa in ay sii wadi karto ama ay kor u sii qaadi karto, ayaa layidhi, dhacdooyin aada u xunxun oo dadkaasi ka soo gaadha wadamadii haddii lagu celiyo ama inta ay safarka ku soo jireen. Qaar ka mid ah hay'adaha ayaa sheegay in ay ka xaree doonaan maxkamadaha, isla markaana laga noqon doono go'aankan madaxweynaha dalka Mareykankana lagu laali doono inuu xayiro dadka soo galootiga.